Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo hanjabaad kulul u dirtay Somaliland, si adagna uga soo horjeesatay qorshaha Somaliland ay safaaradda uga furanayso magaalada Qudus ee dhulka barakaysan, iyo xoog laga helay Masar oo u soo bandhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku taageerayso weerar uu ku qaado gudaha deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale ku celiyey damciisa ku aadan xeebaha Somaliland iyo si gaara xeebaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyo Abiy Axmed oo ku eedeeyey dowladda Masar in ay caqabad ku tahay qorshaha Itoobiya ay ku gaarayso xeebaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xog ayaa idinkaga haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa ka dejisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, cabsi xooggan oo laga qabo weeraro ka yimaada dhinaca Koonfur Galbeed, iyo madaxweynihii la eriyey ee Koonfur Galbeed oo mar kale hanjabaad toosa ka soo diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka ka toogtay xubnaha mucaaradka, kala furfuri badan oo ku dhex socota xubnaha qaarkood, iyo xog laga helay xubno siyaasiyiin caana oo isku dhiibay Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesina, share garee si uu u gaadho saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey wajahaysay eedeymo iyo hanjabaado toosa oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan, taasi oo ku aadan tallaabada Somaliland ay ku saldhiganayso magaalada Qudus ee dhulka barakaysan, halkaas oo Somaliland ay ka mid noqonayso dhinacyada safaaradda ka furanayo, iyadoona arrintan ay Israa'iil ku riixayso dhinaca Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa Somaliland ku qasbaysa in safaarad ay ka furato gudaha magaalada Qudus, iyadoona noqonaysa safaaraddii labaad marka laga soo tago midda Maraykanka oo xilligii hore ee Donald J Trump laga furay halkaasi, maadaama inta badan dalalka caalamku aysan magaaladaasi u aqoonsanayn dhinaca Israa'iil, halka Israa'iilna ay ku doodayso in iyadu ay leedahay magaaladaas ayna tahay caasimadda rasmiga Israa'iil. Israa'iil ayaa dhowr jeer warkaasi waxaa ka fashilmay mashaariic kala duwan iyo qorshayaal ay doonaysay in magaaladaasi lagu caadiyeeyey caasinimadeeda, iyadoona ula baxday Jerusalem, islamarkaana sheegtay inay tahay caasimadda rasmiga iyo midda diimeed ee dadka Yuhuudda. Waxaana arrintaas si weyn uga dhiidhiyey dalalka caalamka Islaamka, kuwaas oo si weyn uga dhiidhiyey tallaabada Israa'iil ay halkaasi caasimadnimadeeda ku caadiyeynayso, iyadoona sheegay in aan la aqbali karin, islamarkaana Qudus ay tahay caasimadda rasmiga ee dalka Falastiin. Si kastaba hatee, dowladda Masar ayaa ka mid a dhinacyada dignida tooska ka soo saaray, taasi oo ku aadan qorshaha Somaliland ay doonayso in safaarad ay uga furato magaalada Qudus ee loo aqoonsan yahay caasimadda rasmiga ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid sharci darra oo ay ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga iyo go'aanada Qaramada Midoobey marka loo eego xaaladda Qudus. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sidoo kale sheegay in si buuxda ay u diidan yihiin iskuday kasta oo halkaasi Somaliland ay saldhig uga dhiganayso iyadoo ka imaanaysa dhinaca Israa'iil. Waxuu markaasi sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid halis gelinaysa dadka Falastiiniyiinta iyo sharciga caalamiga, isagoona sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya iyo nidaamkeeda midnaba ay ixtiraamayaan. Waxuuna sheegay in tallaabooyinka uu ku dhaqmayo maamulka goonigosadka ay tahay mid halis ku ah jiritaanka gobolka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo midka Bariga Dhexe iyo caalamka Islaamka. Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhinacyo kala duwan ayaa goor sii horreysay cambaareeyey qorshaha Somaliland ay doonayso in safaarad ay uga furato magaalada Qudus, iyagoona sharci darro ku tilmaamay tallaabadaasi. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa xabsiyada ku aruuriyey dad fara badan, iyadoona qaarkood hanjabaado u diray, kuwaas oo kasoo horjeedo tallaabadan, waxayna sheegeen in aan la aqbali karin cid kasta oo kasoo horjeesata markaasi xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toosa loo guddoonsiiyey mid kale mid a calaamadaha u waaweyn ee diinta Yuhuudda, tallaabadaas oo si weyn qaar ka mid a culimaudiinka iyo dadka waxgaradka Somaliland ay uga soo horjeesteen, ayna sheegeen inay halis ku tahay markaasi diinta Islaamka. Waxaana inta badan Somaliland ay xabsiga u taxawday qaar ka mid a dadkii kasoo horjeesta, iyadoona qaarkood kalena hanjabaado loo soo diray. Dhinaca kale, xogaan helnay ayaa sheegaya in dowladda Masar ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayso in la qaado tallaabo milatari oo weyn oo ka dhana maamulka gooni goosadka, waxaana keliya tallaabadan ay ahayd mid horey ay Masar u aaminsanayd, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan sheegtay in ciidankeeda ay usoo dirayso Soomaaliya ay soo afjarayaan waxa ay ugu yeertay argagixisada iyo sidoo kale kooxa ay ku tilmaamtay gooni goosad oo ula jeeday Somaliland. Waxaana Masar ay aaminsan tahay in cudud ciidan lagu soo afjaro sirabista Somaliland ee ah inay ka go'do Soomaaliya noqotona dal madax bannaan, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigtay, haatanna usoo bandhigaysa qorshe culus oo la xidhiidha in awood milatari uu u adeegsado dhinaca maamulka Hargeysa.
Si kastaba haatee, tallaabadan ayaa muddo dheer soo baxaysa, waxaana xogta tibaaxaysa in Villa Soomaaliya oo taageero ka helaysa dhinacyo uu ka mid yahay Turkiga iyo Masar ay suurtagal tahay in cudud ciidan ay ka helaan markaasi taageero ay ku weeraraan dhinaca Somaliland, iyadoona la doonayo in laga takhaluso nidaamka ka jira Somaliland si loo joojiyo xiriirka iyo cilaaqaadka Israa'iil. Dhinacyadan ayaa haatan xoog gelinaya sidii looga takhalusi lahaa nidaamka ka jira Somaliland, gaar ahaana nidaamka gooni goosadka, arrintaas oo dhinacyo badan ay si weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba hatee, ilwareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland ay tallaabadan kala kulantay hanjabaado waaweyn oo uga yimid dhinacyo kala duwan, kuwaas oo markaasi ka dhan ah tallaabada Israa'il ay doonayso in safaarada ay uga furato magaalada Qudus ee dhulka barakaysan, halkaasoo dhinaca kale Israa'il ay ku riixayso dhinaca Somaliland. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, siina share gare si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey damciisa ku aadan xeebaha Badda Cas, gaar ahaana xeebaha Soomaaliya, isagoona shaaca ka qaaday in si gaar ay u doonayaan xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey in damciisa ku aadan xeebaha Badda Cas ee dhinaca Itoobiya uusan marnaba markaasi ka labalamaynin, islamarkaana Itoobiyaanku ay doonayaan in ay gaaraan xeebaha Badda Cas. Abiy Axmed ayaa ku celiyey hadalkiisii hore ee caanka u ah, kaasi uu sheegay in markaasi dad aad u yar ay ku hareereysan yihiin xeebo badan, islamarkaana in ka badan 130 milyanna aysan lahayn dhulbadeed, taasoo uu sheegay inay tahay cadaalad darro caalami ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya aysan marnaba ka labalabaynaynin gaaridda xeebaha Badda Cas oo uu ku tilmaamay arrin masiiri ah. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Abiy Axmed uu markaasi qorsheynayo in uu gaaro xeebaha Badda Cas inta uu xukunka joogo. Nabiyat Getachew oo u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay muddo dheer damac kaga jiray gaarista xeebaha Badda Cas, isagoona sheegay in arrinta gaarista Badda Cas ay tahay arrin masiiri ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in xeebuhu ay yihiin kuwo aada ugu dhow dhankooda, islamarkaana aynay jirin markaasi cid Itoobiya ka hor istaagi karto. Waxauna sidoo kale sheegay inay xaq u leeyihiin. Dhinaca kale, afhayeenkan u hadlay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda Masar, isagoona tilmaamay in xukuumadda Qaahira ay muddo dheer halis ku ahayd gaaridda Itoobiya ee xeebaha Badda Cas. Itoobiya ayaa sheegtay in Masar ay ka mid tahay dalalka sida markaasi ba'an uga soo horjeeda gaarista xeebaha Badda Cas ee dhinaca Itoobiya, iyadoona arrintaasi ku tilmaamtay mid cawaaqib ay kala kulmi doonto dhinaca xukuumadda Qaahira. Itoobiya waxay sheegtay markaasi in damaceeda ku aadan gaarista xeebaha Badda Cas uu yahay mid muddo dheer iyaga ka dhex guuxay, islamarkaana Masar oo aan ka agdhoweyn Badda Cas haatan ay doonayso in ay ka hortagto, iyagoona arrintaasi ku tilmaamay daandaansi. Hadalka maamulka Abiy Axmed ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Qaahira uu gaaray meeshii ugu xumayd, kaasi oo ku aadan biyo xireenka Niil. Waxaana haatan markii Addis Ababa ay ku guulaysatay biyo xireenka Niil in ay dhisto, ay dhinaca kalena Masar u muuqataa inay kaga gacan roonaatay dhinaca Addis Ababa saameynta ay kaga hortegayso in Itoobiya ay gaarto xeebaha Badda Cas. Dowladda Masar ayaa horey u sheegtay in aan la aqbali karin in dal aan ku teedsanayn xeebaha Badda Cas uu saameyn ku yeesho, taas oo ay ka hor timid ciidamo Itoobiyaanku ay doonayeen inay geeyaan xeebaha Badda Cas si ay ugu marmarsiyoodaan in ay sugayaan amniga badda caalamiga, arrintaas oo dowladda Masar ay si adag uga hor timid. Waxaana tallaabadaasi lagu sheegay in ay tahay mid aargoosi ah oo xukuumadda Qaahira ay doonayso in Itoobiya ay kaga aarsato tallaabada ay kula wareegtay biyaha Niilka oo haatan ay biyo-xireenkii markaasi gacankiisi saddexaad ka buuxinayso. Si kastaba hatee, khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ayaa gaaray meesha ugu xumeyd, iyadoona dhinaca kale Qaahira ay markaasi qorshaynayso in ciidamo ay keento gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabada Itoobiya iyo hadal ka soo baxay ayaa imaanaya iyadoo Masar ay qorshaynayso in ciidamo badan ay keento gudaha dalka Soomaaliya, xilli weli dhinaca kale ay ku sugan yihiin ciidankii Itoobiya ee hore u joogay markaasi gudaha dalka. Kastaba hatee, tan iyo markii Somaliland ay heshiiska la gashay Itoobiya hornaantii 2024, waxaa sare u kacay loolanka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee ku aadan gudaha Soomaaliya, heer cabsi laga muujiyay in labada dhinac ay dagaalo ku dhex mari karaan gudaha Soomaaliya haddii ciidamo Masaari ah la keeno gudaha dalka. Arrintaas oo si weyn ay uga soo horjeedeen ciidamada Itoobiyaanka oo saameyn ku leh gudaha Soomaaliya, gaar ahaana inta badan gobollada koonfurta oo awood ciidan ay ku joogaan. Itoobiya ayaa xoojisay bilii ugu dambeeyey ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana xadka si joogta ah uga soo gudbay ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika.
Waxaana Itoobiyaanku ay ku andacoodaan in ay markaas yihiin nabad ilaalin ama sidoo kale ay sugayaan amniga gudaha ee dalka Itoobiya, iyagoo ka shaqaynaya gudaha Soomaaliya kulana dagaalamaya kooxaha argagixiso. Itoobiya ayaa gobollo badan oo ka mid a koonfurta saameyn ku leh, waxaana ka mid a Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollada Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya. Waxaana sidoo kale jira ciidamo kale oo ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo ku sugan gobolka Hiiraan, iyagoona ciidamadaasi si joogtaa u fuliya ajandayaasha markaasi dhinaca Addis Ababa ay kaga hortegayso Masaarida in ay soo cagdhigtaan aaggaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jaha wareersan cidda uu la xiriirayo iyo cidda sida dhabta usoo dhaweysanayo, xilli xukuumadda Muqdisho fadhisa ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay jahawareer weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ka wajahday khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Qaahira ee kasoo bilowday biyo-xireenka Niil, haatanna gudaha usoo galay Soomaaliya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ciidamo fara badan ay ka dejisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, xilli weli cirka ay isku shareertay mar kale xiisada u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo ciidankii Lafta Gareen oo soo rogaal celiyey, kuwaasi oo doonaya inay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ilwaradyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Baydhabo ayaa Xoghaye TV soo gaarsiiyey in diyaarado sida ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka degeen saacadihii dambe garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana xogtu ay tibaaxaysaa in diyaaradahaasi ay sideen ciidamo fara badan iyo saanad militari oo lagu xoojinayo ciidanka dowladda ee ku sugan aagga magaalada Baydhabo, si magaaladaasi ay uga difaacaan weerarka Lafta Gareen. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa mar kale saacada ka hor waraysi uu bixiyey kasoo hanjabay magaalada Nairobi ee dal Kenya, halkaasuu Lafta Gareen sheegay inaan la aqbali karin tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen waxa uu sheegay inuu dhammaaday muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan Koonfur Galbeed uu isagu ka yahay madaxweyne rasmi ah, isagoona sheegay in aysan sii joogi doonin magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa hanjabaad toosa u diray xilli dagaal toosa uu dhex maray iyaga iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay ku dhinteen saraakiil caan oo ku sugnaa magaalada Baydhabo dabayaaqadii toddobaadka lasoo dhaafay. Waxaana lasoo wariyey geerida laba sargaal oo caan ka ahaa aagga Koonfur Galbeed kana tirsanaa militariga Soomaaliya, iyadoona dhinaca kale Villa Soomaaliya ay sheegtay in iyadoo ka jawaabaysa tallaabadaasi ay duqaysay ciidankii Lafta Gareen. Si kastaba hatee, xaaladda Koonfur Galbeed ma sahlana, weli madaxweyne rasmi ah ma yeelan deegaanku kadib eryadii Lafta Gareentaasi oo sii kordhisay walaaca iyo isku dhexyaaca maamul ee ka jira deegaanadaas. Waxaana sidoo kale jira in Villa Soomaaliya ay halkaasi doonayso inay ka difaacdo Lafta Gareen oo uusan dib ugu soo laaban, halka Lafta Gareenna uu doonayo inuu soo rogaal celiyo xilli uu sugayay in madaxweynaha uu muddaxileedkiisii dhammaado, haatanna uu dhammaaday oo Xasan Sheekh joogo in ka badan 6 beri oo muddaxileed aan heshiis lagu ahayn filladana uu joogo. Ugu dambayntiina haddii aan eegno dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah xubnaha mucaaradka, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud uu kala furfurid ku bilaabay mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ilwaradyo lagu kalsoon yahay ayaana soo gaarsiiyey in markaasi xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho ee mucaaradka ay Villa Soomaaliya bilowday kala furfur iyo dhaqaalo iyo ballanqaad ay u samaynayso. Waxaana Villa Soomaaliya sidoo kale ay la heshiisay saraakiil ciidan oo caan ah, kuwaas oo ay dowladdu cabsi ka qabtay inay ku biiraan mucaaradka. Dhinacyada Villa Soomaaliya ay la heshiisay waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar oo ciidamo badan ku haysto degmada Dayniile, kana mid ah xubnaha garabka mucaaradka, la aaminsanaana inuu yahay awoodda ugu muhiimsan ee mucaaradka ku haystaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana Villa Soomaaliya ay qorshaysay inay la wareegto Jacfar iyo ciidankiisa ku sugan Dayniile si aysan qayb uga noqon qorshaha mucaaradka ee ka dhankaa Villa Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale heshiis la gashay Jenaraal Sane Cabdulle oo muddo dheer khilaafkoodu ka taagnaa gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo hayb ku ah Shariif, sidoo kalena awood badan ku leh degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho, iyadoona dowladdu ay cabsi xooggan ka muujinaysay markaasi in uu ku biiro mucaaradka, Shariifna garab istaago. Villa Soomaaliya iyo Sani ayaa dhowaan ku sugtay in dagaal toosa uu dhex maro, xilli Villa Soomaaliya isku dayday in awood milatari ay ku wajahdo. Hase ahaatee tallaabadaasi waxa ay ogaatay Villa Soomaaliya xaqiiqada in aysan awood markaasi ugu babacdhigi karin ama awood lagu soo afjari karin generaalkan oo saameyn iyo taageero weyn ku leh gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ilawaradii lagu kalsoon ayaa noo xaqiijiyay in taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad uu galay arrintan, islamarkaana uu soo afjaray dhammaan dhinacyadaasi, isagoona haatan doonaya inuu soo afjaro dhinacyo kale oo qayb ka ah isbahaysiga mucaaradka ee ka dhankaa Villa Soomaaliya. Gudaana daawadaal, intaas wax koy wararka ugu dambe aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Sidaasi nabadgelyo.